Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa ka hadli doonaa pre workout meal, post workout meal. Maxay kala yihiin pre workout, post workout meal? Pre workout waxaa waaye cunada la cuno gymka ka hor. Post workoutna waxaa waaye cunada gymka kadib la cuno. So xalay ayaa qof su-aal igu soo weydiiyey YouTube-ka: maxaa wanaagsan inaa cuno marka aan gymka ka imaado iyo gymka ka hor intaadan aadin, maxaa wanaagsan inaa cuno? Marka waxay ku xiran tahay horta hadafkaaga. Pre workout iyo post workout meal labadaba waxay ku kala xiran yihiin qof walba hadafkiisa. Hadduu hadafkaaga yahay inaad kiilo isku dartid, murqo badan dhistid, inaad weynaatid rabtid, waxaa ku dadaaleysaa inaad protein maalin wax walba aa cunaysid uu ku jiro. Pre workout iyo post workout keliya ma ahan. Haddii aa rabtid inaad murqo dhistid, waxaa qasab ah cunno walba aa cuntid inuu wax protein uu ku jiro, sababtoo ah protein ayaa jirka dhiso, murqo dhiso. Ma aha cunada kale murqaha ma dhisaan. So au guda galno. Tusaale ahaan aa dhahno qof waxaa tahay murqo inuu dhiso rabo. So gymka inaa aadida rabtaa, cunana u baahan tahay. Waa qasab inaa cuno cunto gymka intaa aadan ka hor. Dadka isku mid ma ahan. Dad ayaa subax ayagoo gaajoon training gareyn karo, cuno u baahneen. Laakiin haddiiba duhuradii ilaa galabkii aa gaartid, waa qasab in at least jirkaaga cuno uu ku jirto, energy aa lahaatid. Laakiin subaxdii markaa soo kacdid waa train gareyn karaysaa. Subax markaa soo kacday fresh ayaa tahay. So cuno ayaa cuni rabtaa, waxaa tahay qof inuu murqo dhisa rabo. Saa sheegnay, cuno walbaa cunaysa waa protein inuu ku jiro ayaa niri. So marka waxaa ku dadaalaysaa inaa protein ku jiro, carbohydrate-na uu ku jiro cunadaas, sababtoo ah carbohydrate-ka energy ayuu ku siinayaa. Gymka markaa joogtid waxaa u baahan tahay inaad kiilo qaadid, inaad wax badan qaadid ayaa u baahan tahay. Carbohydrate-kan midaas ayuu kaa saacideynayaa. So carbs inaa haysatid waaye, protein inuu jirkaaga u helo waaye markaas, si murqihii markaas aad traininayso loo dhiso. Kadib au nimaano gymka kadib waa soo sameysa, gymka kasoo baxday au nimaano. Gymka markaa kasoo baxayd, ayadana waxaa muhiim ah inuu jirkaaga protein helo, sababtoo ah murqihii waa soo burburisay, murqihii waa soo garaacday, kiilo culus ayaa kusoo garaacday. Waxay u baahan yihiin wax protein ah markaas kobciya. Waxaa jira wax la dhaho 30 minute anabolic, maxaa la lahaa, window. Waxay ka wadaan waxaa waaye anabolic window, macnihi 30-ka gymka markaa kasoo baxay, 30-ka minute oo gymka markaa kasoo baxda ku xigta, jirkaa waa inuu cuno helaa ayay dhahaan. So 30 daqiiq gudaheed waa ina jirkaaga wax protein uu helaa si murqihiisa markaas loo ilaaliyo. Laakiin wax la hubo ma aha, micnihii research la soo saaro la hubiyey ma jirto inay waxaas run yihiin. Laakiin dad badan ayaa dhaho haddii aa markaas cuno cuni wayso, murqahaaga waxaa laga yaabaa inay micnihii breakdown waxa la dhaha sameeyaan, murqihii ay kaa jajabaan ama murqihii ay ishaysan waayaan. Marka adee ku taalaa, tijaabi hadday kuu shaqeynayso 30-kaas minute protein wax la inaa cuntid waaye. Ani markaa gymka soo baxo, at least protein shake ayaa cabaa. Haddaa protein shake haysanin, guriga imaadaa, cuno ayaa cunaa, cuno protein leh, carbohydrate leh oo isku dheelitiran. So marka saa sheegnayba, waxaa muhiim ah inaa cunadaas cuntid markaa gymka soo baxdid. Protein wax le waa sheegnay, mar badan ayaa ka hadlay proteinka: hilibka, ukunta, doorada, maxaa la dhahaa, kalluunka. Waxaas dhan protein ayay leeyihiin, waa cuno protein leh. So marka kuwa waa inuu helaa jirkaaga. Qofkii murqaha dhisayo oo inuu isweynaya rabay, meesha ugu tagno. Waxaa dhahanay hilib ayaa iska ridi rabtaa. Qorshahaaga waxaa waa inaa aan hilib yaraysid. So adina maxaa cunaysaa? Maxaa wanaagsan inaa cuntid gymka ka hor, gymka kadibna maxaa wanaagsan? Ayadana sidoo kale hadafkaaga ayay ku xiran tahay. Haddii aad tahay qof inuu hilib kaliya iska dhimo, wax walba aad sameynaysa fitnesska, waxaa wanaagsan hadafkaaga, qorshahaaga inaad la tashatid. Haddaa samaysid like wix hilibkaa ridayo kaliya, waxaa laga yaaba inuu murqaha ay kaa dhacaan. Tusaale ahaan, waxaa tahay qof inuu hilibka kaliya iska qalajiyo rabo oo murqihiisa haysto. Marka waxa adina hadafkaaga ayay ku xiran tahay. Markaas wax carbohydrate u baahan tahay. Haddana midaas waxaa imaanayso jirkaaga carbohydrate siduu ku yahay. Haddii aad carbohydrate cuntid, ma laga yaaba inuu hilibkaa dhici waayo? Tusaale ahaan, aniga carbohydrate badan haddaa cuno, jirkayga hilib ma ka dhaco. So anigoo kale miyaa tahay? Haddaa anigoo kale tahay, carbohydrate xad ayaa u yeelaysa oo iska yareynaysaa. Waxaa cunaysaa at least wax energy ku siiya, ilaa 50 ilaa 30 gram meelahaas, wax yara. Laakiin haddaa tahay qof micnihii ee waxba ka dhibeynin carbohydrate, oo inuu carbohydrate cuno haddana hilibka uu ka dhacayo, waa cuni kartaa. Carbskaaga cun, gymka markaa ka timaadidna cunadaada proteinka lahayd waxaaga cun. So marka mar walba waxay ku xiran tahay hadafkaaga. Maxaaba qorshahaaga? Muxuu yahay qorshahaaga? Hadduu qorshahaaga yahay inaa hilib iska ridid, carbohydrate-ka xad u yeel. Haddii aad qof inuu isweynay rabo tahay, anoo kale hadda saa isku weyneynaya kiilo isku darista aawad oo kale, ma kala jecli carbska cunaya. Carbohydrate hataa hadda ma xisaabiyo carbohydrate inta gram aa cunaya, sababto ah Waa ogahay qorsheyga waxaa waye inaan kiilo isku daro, kiilo badan isku daro, kiilo badan isku daristan carbska uu saacideynaya. So marka carbohydrate ma xisaabiyo hadda, inta garaam aa cuno ma aqaanin lahaa deertaan. Ayaamihii hore xisaabin jiray, hadda laakiin waa ku booday, ma xisaabiyo. Waxaa hadda keliya xisaabiyaa proteinka maalinta jirkayga uu helayo, sababtoo ah kaas ayaa murqaha dhiso. So hadafkaaga ogaaw, maxaa tahay qorshahaaga? Hadduu hilib isku daris yahay, sidaa sidaa samee. Hadduu hilib isku daris yahay, kiilo isku daris aa rabtid, sidaa sidaa samee. Marka waxaa filaya inaad kala fahamteen post workout iyo pre workout meal wax la dhaho. Maalin dambana aadan isku dhex yaacin doonin cunooyinkaas iyo waxaa u baahan tahay jirka wuxuu u baahan yahay inaad kala ogaatid. Midda kale, dadkii weydiinayeen, maxaa la dhahaa, full day of eating sameey, waxaa cunaysid maalinkaas. Insha Allah hadda ayaa maanta ayaa sameynayaa videoga. Haddii aad rabtid inaa isla maanta soo dhigo, commentiga ku reeb, waxaa dhahdaa noo soo dhigi maanta. Insha Allah markaa videoga dhameeya ayaa soo dhigi doonaa. Haddii aad rabtid inaa beri soo dhigan, insha Allah kor iyo hoos waa soo dhigi doonaa insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, please wax la sameeya waa taqaanaa, subscribe-ka lacag maaha, iska sii daa, like, asxaabtana la wadaag. Peace out.